Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Benjamin Sesko juhdigiisa wuxuu ku muteystay in loo doorto abaalmarinta laacibka Manchester United u wanaagsan ee bishan haatan gabagabada ee Februaayo, wacdaraha uu dhigay awgeed. Sesko u qalmaa, sababtoo ee Carrick tan iyo marka kooxda uu la wareegay waxaa waa kulanka bedel kusoo galaa, gool u dhalina, dhag dhag dhag. Performancegiisa caadi maaha. Sanadkan waan ka warqabnaa xitaa 2026 inuu marayo almost dabcan lix gool ka badan shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed marka weeraryahanka Slovenianka Manchester wuu saldhigtay. United aniga waxaan ku jeclay taageerayaashooda waa yaqaaneen qofkii kooxda jawigeeda kiciyo oo naadiga wada in bilad la siiyo. Marka waxaan ku bilaabanaa Sesko in la siiyo abaalmarinta bilaha EPL ee bisha Febraayo haatan gabagaba ah. Weekendigana ugu dambeeya xataa lama suganaya kulanka ee Manchester United la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace ee Axadda. Wuxuu ku aadan yahay dabcan 29 miya bisha ee Isniinku meelahaas yaa suganaya, bisha waaba dhamaatabe. Axad ninkii wax sameey ha sameeya, laakiin Sesko iyo wacdaraha uu dhigay kulankii ugu dambeeya xataa waa ka warqabnaa Isniinta hore siduu ciyaarta Everton u go'aamiyey. He deserved inuu ku guuleysto abaalmarinta bilaha EPL. Waa gaari doonaa, laakiin hadda waxaa waaye Manchester United, abaalmarinta bilaha Manchester United oo saaxiib ninkan qaatay, waana dabcan waa his first player of the month. Markii ugu horreysay uu qaato waa bilada. Muxuu awal qaadanaya? Maruu la qabsi ku jiray, markeed lagu hay, maruu dhaawac ahay, Amorim meesha ka tegay, dhac Carrick waa isugu dubar ninkan. Saasay tee line up waa ka warqabnaa ciyaaraankan bedel kusoo galaa hadda, laakiin waxqabadkiisu ku muteystay kulanka United ee la ciyaaraan kooxda Crystal Palace Axadana intaysan bilaaban ka hor ayaa biladan la guddoonsiin doona, abaalmarinta bilaha ee kooxda Manchester United, laacibka ugu fiican bishaan hadda February dhamaatay. Sidoo kale tana saaxiibada qiimaha badan, Fulham gool ka dhashay waa ka warqabnaa, Everton gool ka dhashay, West Ham United xitaa gool ka dhashay. Goal of the month award ayuu ugu tartamaya bandhiga uu sameeyey. Waxa Manchester United ninkan waa ka dhiseen siduu juhdiga uu sameeyey ee kaalinta uu qaatay Febraayo, finishingka dhamaystir ninkan uu la imaado, wax kasta ayuu ku muteystay. Marka Senne Lammens, daawadayaasha qiimaha badan, isaga xitaa bandhig fiican uu sameeyey toddobaadka hore kulankii Everton. Inkastoo bandhiga uu sameeyey kulanka Everton ee bisha guud ee Febraayo gabagabada ah, haddana 33% codadka uu helay. Codadka ugu badnaa waxaa helay ninka lagu magacaabo Sesko, labaadoo Sam Lammens uu galay, Harry Maguire saddexaad uu galay, 6% percentii codadka uu helay. Saa darteed marka waxay ka dhigantay ninkan bandhig fiican ula imaaday. Sloveniankan waxaa leeyahay waa bilada ugu horeysa uu qaato weeraryahan Manchester United u ciyaaray tan iyo Febraayo 2024. Waa 2025, 2026 aan joognaa. 2 sano kadib aa lahay weeraryahan United oo abaalmarinta bilaha qaato. Markaas waxaa ugu dambeeyay ninkii ahaa Benjamin Sesko qaatay, iraadi Rasmus Højlund markaas qaatay. Haddana waxaa ku guuleystay Benjamin Sesko. Inta kale laakiin waxay biladanet waxaa qaadanaya Bruno iyo wax lee kala dafayay. Marka hadda abaalmarintan ciyaaryahankan teedana saas ku qaatay. Marka waxaan leenahay congratulation Benjamin Sesko, bilada u qalman wuu qaatay. Waxaan leenahay marka United ciyaaryahankan taageerayaashooda walle wax waa yaqaanay, ninkii mudan wax waa siiya. Marka hambalyaan leenahay Sesko, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain guddoonka French Ligue 1 waa la shaqeeyaan, sababto ee markay Chelsea u baxayaan toddobaadka dambe kulankii Nantes u bixilaan gebi ahaan waa loo baajiyey, nasta la dhahay. Ciyaarta Nantes waxaa loo geeyey gadaal loo geeyey. Saa darteed marka Chelsea Newcastle qoorta la galaan isbuuca dambe dagaal ay ku jiraan, nimankan waa ku nasanayaan. Sanadka horena markay Champions League Paris qaadeen, sidaas oo kale guddoonka ee French Ligue 1 sameeyeen inay ciyaaraha u kala baajiyaan. Wallahi waxa waa Paris waa lala shaqeynaa, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waa qodob kale oo haatan taagan. Chelsea ayaa yaaban, Parisna waxay u mahad celiyeen kooxda Nantes, xitaa waa la fahmeen. Kooxda Nantes iyo Paris Saint-Germain waxay iska hor imaan lahaa isbuuca dambe 13-ka ilaa iyo 15-ka bisha Maarso. Waa wiigan soo socda kan ku sii xiga laga hadlaa markay Chelsea la ciyaaraan. Saa darteed waxaa dhacday marka in loo baajiyay ciyaarta. Chelsea waxay la ciyaarayaan 11-ka bisha Maarso, iska hor imaanayaan Talaado Chelsea iyo Paris Saint-Germain. 17-dan lugta labaad ay isku laabanayaan. Marka labadaas kulan dhexdooda waxaa ku jirta Nantes ku jirta. Saa darteed Nantes waxay dhaheen Paris, walaalayaal, noo kaadshabo, Talaada markaan Chelsea rafa isku qaadno, Arbacada dambe markaan u baxayno dagaal Sabti iyo Axad ma geli karna, bil asxaani kulankaas noo baajiyay. Haye, waa ogolnahay. Guddoonka French Ligue 1 waa ku raaceen, ciyaartaas waa la baajiyay, saaxiib yaal. Marka waxaa la ciyaari doonaa 20-ka Abriil sida haatan la isku raacay. Dhinaca kale waxaa kusoo haray Chelsea isbuucaaseeto oo 4 13-ka ilaa 15-ka ee nasanaysa oo kooxda Paris Saint-Germain. Chelsea dagaalaa sugaaba, Newcastle qoorta la galaan. Alla Chelsea maxay Premier League wax ka gala male. 3 maalin waxaa waaye before intaysan Luis Enrique kooxdiisa ku qaabilin Stamford Bridge, waxaa waaye Chelsea Newcastle la ciyaarayaan. Dagaalkaas markay galaan, 3 maalin kadib ay u baxayaan Paris Saint-Germain. Parisna waa ku nasteen. Sanadka horena saanoo kale loo sameeyaa dabcan markay kulanka Aston Villa ay wajahayaan Champions League quarter finaalihiisa in loo nasiiyo safarka ay soo aadaan Stamford Bridge oo la safar aadaysiin. Markay safarka Villa Park soo aadayn nasta la dhahay, haddana safarka Stamford Bridge markay soo aadayn waa loo nasinaa. Laakiin kulanka ee garoonkooda markay ku ciyaaraan laga hadlaa lugta kood Paris lagu ciyaaraa. Lugta labaad markii Chelsea la soo aadaa, kulankii dhexda geli lahay meesha waa laga saaray. Walle waa lala shaqeeyay, waa lala shaqeeyay. Marka waxaan soo qaadanaynaa VAR aada loo xoojiyey. Waxaa soo baxeen go'aano cusub aa soo baxeen. Ururka IFAB ayaa kulmeen. Sheekooyinkana isla eegna, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay VAR waxaa la siiyey haatan power dhammaystiran oo ku aadane second yellow card inay soo faragelin karaan. Awal waxay aan jirta garsoorka hadduu jaale labaad baxsho, qalad ka dhaco, way socodsiin jireen jaale kuwaad baxsho, laakiin hadda second yellow card kan way soo faragelinaya. Corner kicks-ka, koornooyinka waa la isku qabsaday baryaan. Calanwadaha, kaaliyaha iyo garsoorka waxay bilaabeen qofay kubadda ku dhacaysaa goolkiga iska leeyihin. Koorno ay koox leedahay xilli xun go'aanku garsoorka qaatay ay ku moodaysa ama kaaliyaha u arki waay. Laakiin hadda VAR-ka awood badana la siiyo ku aadan. Ururka IFAB ee garsoorayaasha caalamka markay kulmeen, waxaa la sheegay International Football Association Board ayaa kulmeen, waxaana soo baxay in VAR la siiyey new protocols iyo rules cusub oo ku aadan second yellow card kale go'aan inuu ka gaari karaan qolooyinka VAR-ka ah iyo sidoo kale koornooyinka, taasoo ay ka dhigan tahay dabcan in arrinka ay sii kullaan doonto. VAR intervention hadda qaati laga taagnaaye, koornana go'aan ay ka gaarayaan, jaalaha labaadna waxaa la go'aan ay ka gaarayaan. Sida hadda muuqato, intervention badan, awood badan la siiyey sida hadda muuqato. Lawgan ama sharciyadan waxaa la dabaqi doonaa, saaxiib yaal, laga bilaabo 1da July sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, inta uu socdo koobka adduunka. Koobka adduunka 11-ka Juun uu bilaabanaa. Koobka adduunka dhexdiisa shuruucaas in lagu dabaqa laga yaabaa, inkastoo World Cup uu ka hor bilaabanayo. Isla sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxyaabaha kale IFAB ee soo kordhiyeen, waxaa ka mid ah 5 second limit for goal kick or throw in. Awal waxay ahaan jirta xoogaa la daahin jiray goal kick, laakiin hadda markii goolhayaha goosha dhigto kubadda uu soo bilaabaya, 5 second loo tirinaya. Qofka markuu fooro helan, fooradana dabcan ama gacantuurkana 5 second lagu qabana. Waxaasoo idil waxaa lala dagaala time wasting, waqtiga la dilaya leh, sida shaaca laga qaado. Waxaana idilna effective waxay noqon doonaa 1da July 2026. Saa darteed marka goolhaya goal kick iska haysan kara ma jirto. Koorna markii la isla markii lasoo tuuraya waxaa le marka sharciyadan waxay noqon doontaa sharciyad kaleeto adag oo goolhayaasha iyo kuwa waqtiga lumiyaanba aad loola dagaalaya. Time limitationka, xitaa substitutionka waxaa la sheegay 10 second uu qaadan doonaa, ka badan lama ogola. Awal 30 second ahaan jirta kooxda inay ku disho markay bedelka xaq u leedahay. Bedela xaq u leeyahay, 3 daqiiqa ciyaarta lagu daray, 30 second bedelaaba ku dilaaba hadduu bedel ii dhimaya, laakiin hadda 10 second lagu ogolaya bedelka. Marka waxyaabo badan wax laga bedela sida muuqato. Developmentigan hadda waa theory oo keliya waaye. Law of the gameka 2026, 2027 lagu dabaqayaa, laakiin hadda hordhaca guud iyo shirweynaha soo baxan ka hadlayne, laakiin waxa markaan practical oran indhahena ku aragno 1da July wixii ka bilowda ayaa isla arki doona. Laakiin hadda sharciyada soo kordheen, qodobadaas soo kordhaan soo qaadanaya miitinadii hadda kasoo baxeen ururka caalamiga ee dabcan ee kulmeen ee garsoorayaasha ama referiyaasha ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaayey Hazard ayaa wuxuu sheegay weligiis inuusan ku fikirin ku biiritaanka Paris Saint-Germain. Waxaa jirta sheeko magaala kala geliyo ku aadan intuusan Real Madrid aadan ciyaaraankan wuxuu jeclaa ku biiritaanka Paris. Hazard wuxuu dhahay: "Weligay maanan ku fikirin Paris inaan aado. Markaan Chelsea ka tagay, hal meel keliyaan jeclaa inaan ku biiro, waxayna ahayd Real Madrid. Tiina waa ii suura gasho," ka dhawaajiyay. Hogaamiyahan Belgiumka hore Blues waqti fiican ula soo qaato, waa ka warqabnaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda caalam kuwooda garbaha ka ciyaar gagax ahay. Chelsea 9 sano, 8 sano qurux badan ku qaato oo weliba emphatic season ah, sanado kala duwan koobab badan uu la qaaday. Markii dambena kooxda wuu macsalaamiyey, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina ciyaaraankan waxaa dhacday dabcan inuu noqday legend weyn oo laga dambeeyo. Hadda marka wuxuu ka sheekeynaa waayihiisii wacnaa iyo wixii soo maray. Wuxuu beeniyey warar ee qoray majaladaha Faransiiska sida Foot Mercato kale, L'Equipe, oo ku aadan in starkan, daawadayaasha qiimaha badan, uu guda galayay hadda ka hor Paris dalab usoo bandhigtay, u suurageli waas inuu aado. Sheekadaas wuxuu leeyahay wax ka jira male Hazard sida uu sheegay. RMC Sport la sheekeysana wuxuu leeyahay Paris waa koox weyn. Wuxuu u ciyaari jiray, waxaan ka warqabnaa, gudaha Faransiiska markuu joogo Lille. Wuxuu dhahay waa la xifaaltami jiray playmakerkana Lille 2021, 2022 seasonkii ay kasoo tago uu imaaday dhankaasi Premier League uu Chelsea kusoo biiray. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka weligay Paris maana la xiriirin. Way jirto dhahay xilliyo kala duwan Paris waqtiga aan Lille joogin ila soo xiriirin, laakiin Chelsea aan ka doortay. Chelsea markaan ka tagaan Real aan aado, laakiin Paris weligay ma aan damcina ku biiray, sidoo starkan uu leeyahay ama haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale journalista caanka Nicola Schira isagana wuxuu leeyahay ninkii Nicola Barella ahay Inter Milan ma gadayso wax kasta oo dhaco. Waxaa la isla dhexmaraa sheeko ku aadan Inter Milan Barella waa kaashaysaa. Sababtan waxay tahay inay u baahan tahay lacaga kaasha, maadaama suuqgal xoogan, maadaama kooxdan ay khasaare xoogan la kulmeen, sidoo kaletana ay ku dhacday, daawadayaal, in dabcan ka hareen UEFA Champions League. Waxay ka dhigan tahay Inter waxaa le forecastinga 50 milyan, 60 milyan oo euro ay khasaareen. Si markay khasaarahaas looga hortago, waxaa haatan lasoo daabacay khiyaaraya in dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ciyaartooyda qaarkood sida Thuram oo kaleeto, Lautaro Martinez, Hakan Calhanoglu, Nicola Barella, warar badan ayaa jireen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sheekadaas wax ka jirta male. Interna waxay xaqiijiyeen ciyaaryahankooda key playerka ee muhiimka in marnaba uusan ka tegaynin Barella. Barella gaabo qatar waa Inter sanado badan la Barella waa kaashayaan, waa kaashayaan, laakiin sheekadaas haatan gebi ahaanba waa dileen, waxayna xaqiijiyeen in ciyaaryahanka uu sii joogi doono. Market value ciyaaryahanka meeqa lagu qiimeeyaa? Sida warbixinada qaar Talyaaniga daabacan, waxaa leeyahay 50 milyan, 60 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Laakiin sida haatan soo baxaysa waxaa la khiyaaray Inter Milan ciyaaryahankooda ma fasaxayaan, diyaarna umaha inay kaashaan. Waxay rabaan inay sii haystaan superstarkan seasonka dambe xitaa.
Gabo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican ee jakatoorka ah. Inter marka waxay leeyihiin hogaamiyaheena Norway uu nooga tegi kara ma jirto. Marka bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee qodobkan fuusta waa ka weyn yahay, sababta ee ninkii Onana ahaa wuxuu leeyahay: "I wanted to return Manchester United, inaan kusoo laabtaan rabaa, booskayga u dagaalamo, kaalintayda aan qaato." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan meel aan kooxda kaga socdo ma jirto. Waa ninka waxaa waa hadda amaah wuxuu kula jooga kooxda Trabzonspor, laakiin wuxuu leeyahay xilliga amaahda markuu ii dhamaado United waa soo laabanaya, sida uu ka dhawaajiyey. Marka Onana waa soo laabanaya dhe saaxiibaya, Lammens waa la tartamaa, kaalinteedana waa qaadanaya u dhehe. Ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa laga soo diiday codsi ku aadanay in Copa del Rey semifinal kulanka ay wajahayaan naadiga Atletico Madrid toddobaadkan dhammaadkiisa, Arbaca ama Khamiis meelahaas, inay capacity garoon Camp Nou ay kordhiyaan. Waa inay ka diideen dabcan markii la fiirsho guddoonka tartanka Copa del Rey iyo ismaamulka dowladda, waxa ismaamulka wax dhankaasi ka talanka iyo maamulka Barcelona, sida shaaca laga qaaday. Barcelona Football Club garoonkii hadda ku ciyaaraan capacitygiis ma badno, 23,000, 25,000 meelahaas waaye. Waxay rabeen in tirada garoonka lagu sii daro ilaa la gaarsiiyo qaad taageerayaal dheeraad fara badan, 3000, 4000 oo taageerayaal lagu daro, laakiin waa laga diiday. Sidoo kale Barcelona codsi waxay gudbiyeen in 17,000 oo taageerayaal dheeraad lagu daro, maadaama uu bilaabanaya Champions League lugta koowaadna ee garoonka, dabcan lugta labaad kula ciyaara Newcastle garoonkooda imaan doonto, si seasonka Champions League garoonka tigidhka loogu badiyo dadka soo galay, maadaama Barca aaminsantahay wadada ay ku jiraan inay simple tahay. Laakiin hadda waa soo diideen dowladda hoose ee dhankaas. Waxaa leeyahay Barcelona qorshe badan ay u baahan tahay iyo damaanad qaad amni ah, sababto ee garoonka liskama kordhin karo, Camp Nou weli dhismaa ku socda. Marka hadda waxaa leeyahay 5000 oo xataa dhigjoojina u baahnaan Camp Nou in lagu daro kulanka Atletico Madrid waa laga diiday. 17,000 oo guudna ay rabeen ciyaarta Newcastle iyo wixii ka dambeeya semifinalka ama quarter final Champions League ay rabeen waa u suurageli waase, sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa laga soo xigtay Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jude Bellingham labadaba diyaar inay u noqon karin kooxda Manchester City ciyaarta la wajihi doono lugta koowaad, sida lasoo daabacay. Labadan xidig waxaa le at least first leg waa seegaan, laga yaabo lugta labaad inay kasoo gaaraan, taasoo ay ka dhigan tahay mar kulanka koowaad ee lagu ciyaarayo garoonka Bernabeu midna ma imaan doono. Bellinghamna ma imaanayo, Mbappena ma imaanayo, labadaba dhaawac ay ku maqeen, laba ciyaartooy muhiima marka Madrid kulankaas ka maqnaan doonaan, laakiin xidigaha kale Arbeloa uu haysto isku maareyn doonaa, sida haatan shabakada caanka ee daabacay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.